Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Waxaa subaxaani kula wadaagi doonaa hal arrin oo arrinta Victor Gyökeres lagu soo gabagabeyn kara isbuucaani, weliba oo ku noqon kara ciyaaryahan Arsenal ka tirsan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxaha Chelsea iyo United oo raba in ciyaartooy isdhaafsadaan waa kuwii xidigaasi ee markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooday ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii horeyso booqod saaxiib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxiib leh. Aan gudugala marka subaxaani suuqa maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Ugu dambeyn ninkii Marcus Rashford ahay xalay ayuu ka degay gudaha dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalan. Maanta ayaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa ciyaara Marcus Rashford. Qaab ama ahaan ayuu ugu biiray Barcelona. Waxaa markaana loo siiyey haddii uu anfaco ciyaaryahankan inay ku iibsan karaan adduun lacageed 35 milyan, haddii soo anficinne in markaana ay dib ugu celin doonaan United, weliba ay bixin doonaan lacaga 5 milyan. Marka Rashford waxaa leeyahay waa tijaabadii ugu dambeysay oo markaana uu dib ugu soo celin karo xirfadiisii heerkii sare uu ka joogo kubadda cagta, maadaama kooxihii Aston Villa, Manchester United jahwareer uu ku galay, iyo sidoo kale ciyaaryahanka waxaa leeyahay sanado badan oo jahwareer soo qaatay, waana fursadiisii ugu dambeeyey oo dib ugu soo celin kara ayaa leeyahay waayihiisii ciyaareed. Rashfordna maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa, lambar 19 ayuu qaadan doonaa. Xalay ayuu ka degay magaalada Spain, iraade dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalan. Ugu dambeynna Barcelona maanta iyo warbaahinta usoo bandhigi doonaan isagoo wata lambar 19 oo ah lambarkii uu ka tagay Lamine Yamal. Barcelona ciyaaryahankaas hadduu anfaco way iibsan karaan, weliba 35 milyan ayay ka bixinayaan. Hadduu anfici waayena dib ayay u celin doonaan, 5 milyan ayay siin doonaan kooxda Manchester United. Isla wararka Barcelona haddii aan sii firna saaxiib yaal, ugu dambeyn kooxda Barcelona waxay suuqa soo dhigeen Ronaldo Araujo. Araujo weliba waxay ku qarash gareeyeen 40 milyan ilaa iyo 50 milyan. Kooxdii rabtana waa in lacagahaasi ay keenaan. Waxaa leeyahay waxaa durbadii bixiisanayay kooxaha Alhilaal, iraadi cafan, kooxaha AC Milan iyo Al Nassr ay ciyaaryahankan durbadii bixiisanayaan, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Barcelona waxay dhaheen saaxiibow suuqa taalaa, haddii markaana koox lacago badan aa kugu helnana waa ku iibin doonaa. 50 milyan ilaa 40 milyan ayay ku qiimeeyeen Barcelona Ronaldo Araujo. Kooxdii u baahanne waa in markaana ay miiska soo saartaa. Ciyaaryahanka wuxuu dhegeysan doonaa dalabyada ugu imaanaya kooxaha Al Nasri iyo kooxda AC Milan oo ka ciyaarta horyaalka Serie A-da. Labadaasi kooxood ay markaana xiisanayaan. Barcelona ciyaaryahanka wuxuu ku wargelisay in suuqa ay dhigi doonaan, lacagahaas haddii ku helaanne inay iibin doonaan ayaa markaa leeyahay. Laakiin Ronaldo Araujo ilaa hadda wax jawaab lagama hayo oo ah waa baxa sidaa suuqa ii dhigteena ugu baxa mise Barcelona meel uguma socdi. Xitaa haddii aad suuqa dhigteen ciyaaryahanka jawaab lagama hayo, laakiin waxaa la filaya leeyahay warar hoose oo la helay inuu ciyaaryahanka ku qanacsan yahay inuu ka tago kooxda Barcelona. 50 ilaa 40 milyan ay ku qiimeeyeen AC Milan iyo Al Nassr ayaa markaan ciyaaryahankan xiiseynayo. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana saaxiib yaal suuqa Real Madrid maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn madaxweynaha Real Florentino Perez ayaa u ballan qaaday macalin Xabi Alonso inuu dhisi doono kooxda Real, weliba xilli ciyaareedkani intuusan xirmin suuqani xagaaga. Wuxuu macalin Xabi Alonso u ballan qaaday dhammaan boosaska u baahan yahay inuu u keeni doono kooxda Real Madrid si markaana dib loogu soo celiyo guulihii iyo markaana kooxdii weyneed ee Real, maadaama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ay qaateen xilli ciyaareed aan u fiicnayn taageerayaasha Real, weliba maamulka Real. Weliba waxaa leeyahay hal koob oo keliya ayay ku guuleysteen, waa Super Cupkii ay ka qaadeen waxaa leeyahay kooxda Atalanta. Marka kooxda Real Madrid season xun ayay soo qaateen. Florentino Perezna wuxuu madaxweynaha Real u ballan qaaday ayaa leeyahay in kooxda loo dhisi doono, boosaska u baahan yahan loo keeni doono, si gaar ah ciyaaryahan qad dhexe, ciyaaryahan difaac, ciyaaryahan weerarka backup u noqon kara iyo markaana ciyaaryahan goolhaye ayaa leeyahay, kaasi oo markaana laga yaabo inuu tago Lunin oo markaana goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid. Xabi Alonso marka ballanqaadkiisa ayaa loo sameeyey, balankii iyo markaana projectigii hordhigay waxaa leeyahay madaxweynaha Real ee Florentino Perez waa loo aqbalay. Saxiixa suuqan intoo xirmina ilaa ay dhowr saxiix ayay sameyn doonaan. Marka subaxan maxaa lala xirinayaa suuq Real Madrid? Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Real waxaa leeyahay waxay si toos wada hadal ula fureen kooxda Liverpool oo ku aadan Ibrahima Konaté. Konaté warkiisu waa cadyahay saaxiib yaal, wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda Real Madrid. Weliba Liverpool saddex mar ee miiska wada hadalka ay fadhiisteen oo ku aadan qandaraas kordhin, ciyaaryahankani wuu ku diiday. Wuxuuna u sheegay maamulka ugu sarreeya Liverpool inay hadda iska iibiyaan, haddii kalena markuu dhammaado maxaa la lahaa xilli ciyaareedkani inuu isqaad free ugu tagi doono habkii ugu tagay ciyaaryahan Trent Alexander Arnold oona ugu biiray kooxda Real Madrid ayaa leeyahay. Marka Liverpool xalay ay si toos markaana wadahadal ula kulmeen ayay xalay waxaa leeyahay Real Madrid xalay ay si toosa ula hadleen kooxda Liverpool oo ku aadan Ibrahima Konaté, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi kasoo qaataan. Liverpool 40 milyan ayay ku qiimeynayaan, halka Realna ay ku rabaan ciyaaryahanka inay ku iibsadaan 25 milyan Ilaa iyo 30 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyna waa 10 milyan. Realna waa ka dhab inay iibsadaan Ibrahima Konate. Konatena wuxuu rabaa inuu ku biiro Real si markaana riyadiisa kubadda cagta ugu rumoodo. Ciyaaryahanka iyo Real way isku baahan yihiin. Liverpoolna ciyaaryahanka inay iska iibiyaan ay rabaan, 40 milyan ayay ku qiimeeyaan, Realna 30 milyan. Lacagaha markaana lagu heshiin doona ayaa leeyahay. Laakiin Real Liverpool ayaa xalay wadahadal la fureen, ciyaaryahanka ay la heshiin doonaan, kadibnana wadahadal rasmi ayaa u bilaaban doono oo ku aadan qadaraaska ciyaaryahanka lagu burburin karo Ibrahima Konate. Liverpool iyo Real Madrid ayaa markaan leeyahay. Waana arki doonaa Konate Real waxa kasoo cusboonaadaa. Aan u imaana marka suuqa kooxaha Premier League, maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Chelsea, saaxiibyaal. Ugu dambeyn nimankii Chelsea yahay caqli caqli ay bilaabeen. Waxay taagan yihiin Manchester United ay saaxiibyaal oo Garnacho woni dhibi soo ma ah? Ha, Garnacho anagana siiya, anagana Jackson aana dhibe, Jackson aan siinayna. Weliba waxaa leeyahay kooxda Manchester United maamulkooda ugu sareeyo big opportunity mise fursad weyn ayay u arkaan Jackson in suuqa lasoo dhigay. Weliba waxay u arkaan ayaa leeyahay ciyaaryahan lambar 9 ah oo kusoo bixi kara kooxda Manchester United, weliba ka samata bixin kara dhibaatada ka haysata lambar 9-ka kooxda Manchester United. Marka Chelsea waxay dhaheen: "Saaxiibyaal, idinka Garnacho dhibay, anagana siiya, anagaa rabno. Adinkan waxaa qaadatiin Jackson, anaguna dhibee." Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea fursadaasi ay hordhigtay mise waxay hordhigtay ayaa leeyahay bandhiga uu ku aadan kala bedelasho labada ciyaartooy, Jackson to Manchester United, Garnachona to Chelsea ayaa markaa leeyahay. Aqbalitaanka waxaa laga sugaya kooxda Manchester United maanta mise beri ayay soo bixi doontaa, oo inay dhahaan United waa aqbalnay, saaxiibyaalo, Jackson nasiya, mise ma aqbalin oo ciyaartooyda labada meel ay kala joogaan. Laakiin United inay kala bedeshtaan ay rabaan ayaa leeyahay Garnacho iyo Jackson. Waana arki doonaa Garnacho iyo Jackson meelaha ay ku dambeeyaan iyo haddii ay aqbalaan ama ay ku wadeshiiyaan labada kooxood inay kala bedeshtaan labadaas ciyaartooy. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirna, saaxiib yaal, ugu dambeyn Chelsea isbuucan dib ugu soo laabatay suuqa kala iibsiga. Fasax, damaashaad, ku guuleysi, iska raaxaysi kadib koobkii dabaaldega World Championkii taageerayaashii ku mashquuliyeen. Markan wixii ka dambeeya ay leeyahay suuqa ay dib ugu soo laabteen, waxayna rabaan markaana inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan garabka midig backup u noqon doono Gittens iyo ciyaaryahan qad dhexe ee Rogers, sidoo kale ciyaaryahan difaac iyo sidoo kale golaayay. Marka subaxani maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Chelsea waxaa leeyahay maanta oo Isniina, maadaama ay dib ugu soo laabteen Sabtidii iyo Axadii, gaalada waa iska fasaxooda, holiday ayuu u yahay. Waxaa waye qof walba waa iska nasanaa, maalin shaqa ma umaha ayaga. Marka maanta oo Isniin ay dib ugu soo laabteen ayaa leeyahay Chelsea suuqeeda saxda. Marka saaxiibyaal, maanta oo Isniin ayuu bilaaban doonaa. Waxay wadahadal la furi doonaa ayay leeyahay labada difaac midkood, Antonio Silva oo dhinaca difaaca dhex ugu ciyaaro kooxda Benfica ayaa leeyahay, ay markaan rabaan inay la hadlaan wakiiladiisa. Waxayna u arkaan ciyaaryahan difaac qad, ciyaaryahan difaacaasi xalin kara dhibaatada ka taagan kooxda markaana Chelsea markii loo imaado difaaceeda dhexe. Chelsea waxaa leeyahay suuqay maanta dib ugu soo laaban doonaan, wakiila ayay markaana wareysan doonaan. Waxay la hadli doonaan Antonio Silva, Rogers ayay la hadli doonaan, Donnarumma ayay la hadli doonaan, Jackson iyo Manchester United ayay markaana la hadli doonaan. Suuqa saxda ee Chelsea dib ayuu maanta ugu soo laaban doonaan ayaa leeyahay. Waan arki doonaa, saaxiib yaal, wadahadallada ay sameeyaan, ciyaartooyda la hadlaan. Laakiin listiga ciyaartooyda kooxdiina ee rabta taageerayaasha Chelsea waxaa kamid ah dhinaca golayaha waa Donnarumma iyo Diego Costa, dhinaca difaaca waa Antonio Silva iyo Guehi, dhaqadka dhex markii loo imaadana waa Rogers. Weerarkana waxay rabaan in Garnacho, Jackson ay kala bedelasho ay ku sameeyaan kooxda Manchester United ayaa markaan leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa. Maanta oo Isniinna dib ay ugu soo laaban doonaan ayaa markaan la leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiib, suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa subaxaani? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay maato Isniin iyagana waxay markaana u dhaqaaqi doonaan Eze. Weliba waxay rabaan Crystal Palace inay kala hadlaan. Arsenal waxaa leeyahay bedelka Eze durbadiiba suuqa way sii calaamaystoona, calaamada ay sii saarteen. Haddii Eze ku fashilmaan, Xavi Simons ay u dhaqaaqi doonaan oo dhinaca RB Leipzig ugu ciyaaro kooxda markaana RB Leipzig ay ka ciyaarto horyaalka Bundesliga, gaar ahaan kanarsan gudaha dalkaasi Germany. Wakiilka Xavi Simons, wakiilka Noni Madueke waa hal wakiil ayaa leeyahay. Noni Madueke iyo Xavi Simons hal wakiil ayay isticmaalaan, ayay wadaagaan ayaa ay dhehe, hal wakiil ayay wadaagaan. Wakiilka Xavi Simons xalay Arsenal wuxuu usoo bandhigay in ciyaaraankaasi iibsadaan. Waxay dheheen: "Niyo, ciyaaraankaa ma iibsan kartiin, lacagaasi 50-ka milyan ilaa 60-ka milyan lagu helaa. RB Leipzig inuu kasoo tagu rabaa, horyaalka Premier League inuu ka ciyaaro rabaa, ee saaxiibyaal ma iibsanaysin." Arsenal marka waxaa leeyahay inta ay go'aan ka gaarin Xavi Simons, waxay maanta wadahadal toos la furi doonaan kooxda Crystal Palace, maadaama Eze mar hore ay wadashiiyeen ciyaaraanku aqbalay inuu ku biiro Arsenal, wuxuuna iska diiday Tottenham ayaa leeyahay. Maanta marka Crystal Palace ayay si toos ula hadli doonaan, waxayna dhihi doonaan: "Crystal Palace, Eze war naga siiya." Palace warkeedu waa cad yahay, 68 milyan release clausekiisa waa ciyaaraankani lacagaha lagu burburin karaa heshiiska kula joogo kooxda Crystal Palace. Eze Arsenal rabaa, Arsenal Eze rabaan. Crystal Palace iyo Arsenal maanta ay wadahadal wada furi doonaan ayaa leeyahay.
Arrintii Victor Gyökeres markii maxay tahay usbuucan ugu biiri kara, arrintiisa lagu soo gagabeyn kara? Ugu dambeyn, kooxaha Palmeiras ay yidhahdo, kooxda Palmeiras iyo kooxda markaan Sport Lisbon ayaa wada heshiiya. Weliba waxay ku wada heshiiyeen weeriyaankooda Luis Suarez. Waxay soo iibsan doonaan Sport Lisbon maanta mise beri ay soo bandhigi doonaan Luis Suarez ee kasoo qaateen kooxda Palmeiras ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee gudaha dalka Spain. Waxaa leeyahay markii durbadiiba bedelka Victor Gyökeres ayay gacanta kusoo dhigeen Sport Lisbon. Maanta mise beri ayay soo bandhigi doonaan. Haddii ciyaaryaankaas Luis Suarez ay kasoo qaataan kooxda Palmeiras ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee gudaha dalka Spain, waxay markaana si toos u fasixi doonaan arrintii ku aadaneed Victor Gyökeres. Gyökeres waxyaabaha ay ugu dhegnayeen waxaa kamid ah, saaxib yaal, ciyaaryaankan bedelkiisa ma haysanin. Sidoo kalena waxay sameeyeen in lacagaha ay ku adkeeyaan. Marka waxaa leeyahay maanta mise beri ayay soo bandhigi doonaan Luis Suarez ee Palmeiras ay kasoo qaateen. Victor Gyökeresna maanta Isniin ah ilaa Jimcaha ciyaaryaankaasi waa lasoo bandhigi doonaa. Xitaa waxaa macquul in caawa lagu dhawaaqo Victor Gyökeres mise in galabta lagu dhawaaqo. Haddii lagu dhawaaq waayena, ilaa Jimcaha ciyaaryahankani arrintiisa waa lasoo gabagabeyn doonaa ayaa leeyahay. Victor Gyökeresna Arsenal ayuu ku biiri karaa. Taageerayaasha Arsenal, mar kale hadalkan dhegtiina ku dhibicda, saaxiib yaal. Heshiiskan waxyaabaha loo fududeyn lahaa waxaa ka mid ah ciyaaryahankii Sport Lisbon way isku dhacsan yihiin, ciyaaryaankii madaxweynihii way isku dhacsan yihiin. Marka waxaa leeyahay Hugo Ekitike laga yaabo inaad tusaale kusoo qaadato. Hugo Ekitike Liverpool shalay ay soo gashay, daraad ay soo gashay, way fududeysay. Wax sahlan maaha arrinta Victor Gyökeres. Labada arrimood ay u sahlan waxaa ka mid ah ciyaaryaankii kooxdii way isku dhacsan yihiin, Arsenal iyo kooxdan lacagihii way isku fahmlaayihiin. Waxyaabahaas marka heshiiska u adkaada ayaa leeyahay. Laakiin maanta oo Isniin ah, hadda muuqaalka nin soo duubay, saaxiib yaal, ilaa Jimcaha arrinta Victor Gyökeres waa lagu kala baxaa. Gyökeres Spain iska joogaa, wuu iska damaashaadayaa. Tababarkii Sport Lisbon ma aado, go-aankiisa wuu cadaystay, madaxweynihii waa isku dhaceen. Waa waxyaabaha markaan heshiiskan u adkaaday ayaa leeyahay. Haddii ciyaaryaanka iyo kooxda ay saaxiibo ahaan lahaayeen oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeyn lahayn, Victor Gyökeres mar hore ayay Arsenal soo bandhigi lahayd ayaa la leeyahay. Laakiin Arsenal qorsheedu wuxuu rabaa Sabtida mise Axadda isaga, Gyökeres iyo Mosquera inay u diraan Singapore si ay markaana qayb ugu noqdaan kooxda kulamada pre-seasonka iskugu diyaarinayaan ee ku ciyaaraan kulamada Singapore. Kulanka labaad ee Arsenal ciyaari doonaa Newcastle, Victor Gyökeres uu joogi doonaa. Suuq Liverpool oo kusoo gabagabeeyay, saaxiibyaal. Next steps Liverpool maxaa u ah Hugo Ekitike haday soo iibsadaan? Liverpool waxaa leeyahay Diaz ayay suuqa dhigi doonaan. Haddii iskiibiyaan 80 milyan, 70 milyan ku helaan, waxay si toos markaan usoo qaadan doonaan ayaa leeyahay ciyaaryaanka dhinaca garabka ugu ciyaaro kooxda markaan Newcastle. Sidoo kalena waxay rabaan inay soo iibsadaan ciyaaryaanka garabka ugu ciyaaro kooxda Real Madrid ee Rodrigo. Labadaas option ayay sameyn doonaan. Hugo Ekitike maadaama ay soo bandhigi doonaan weekend dhexdiisa, waxay u dhaqaaqi doonaan labadaas ciyaartooy midkood. Suuqii subaxaana. See you next video, saaxiib yaal.